Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Jaabir oo wehelinayo dhigiisa aqalka sare ayaa waxay kormeer ay ku tageen howlka shirarka baarlamaanka si ay ugu kuur garan dib u dayactir lagu sameynayo. Labada xogaye ee Golaha Shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana dhinac walba ka qiimeeyey, maadaama uu dhowaan la filayo inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sida horey ay u shaaciyeen golaha oo kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa uu furmi doonaa maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda ee bishu ay ku beegan tahay 29-ka Meey sanadka 2023-ka. Xilli labada xogaye ee Golaha Shacabka iyo kan aqalka sare ay tageen xarunta golahaasi oo ku shaqaynayo ayaana waxaa ka socday dib u hagaajin howlka dhexdiisa, taasi oo lagu sameynayo dib u dayactir muddada kooban ee ka dhiman inay dib u bilowdaan fadhiyada baarlamaanka. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana dhowaan waxa ay iclaamiyeen waqtiga uu furmi doono kalfadhiga saddexaad, kaasi oo qorshuhu yahay inuu dahfuro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Shacabka iyo kan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa horyaal dhowr ajende oo qaarkooda ay qabya u yihiin, halka sidoo kalena shuruucyo kala duwan oo kasoo gudbaya golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya loo gudbin doono labadaasi gole si ay ugu doodaan uguna codeeyaan. 29-ka Mey ayaana waxaa si rasmiya u furmi doona kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Furitaankani kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 11aad ayaana waxaa la filayaa inuu dalka uu ku soo laabto madaxweynaha Soomaaliya oo xilligaani safaro qarsoodi ah u jooga Imaaraadka, halkaasi oo gaaraya shalayto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.